Geesinimada dhabta ah, madaxweyne, waxaa waaye inaad iigoogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay, kii hadda cadow aad u haysato inuu kaasoo horjeedo aad u yeeri karto. Dad waxaa kuugu fogo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn. Inta kaa aragtida duwan leh inaad u yeeri karto. Annaga waxaan ku kala aragti duwannahay waa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, sida loo maamulayo, sida loo horumarinayo, sida loo wanaajinayo. Laakiin cidda cadowga ku ah in lala dagaalamo kuma kala aragti duwanin, kumana ra'yi kala duwanin. Qof Soomaaliyeeduna ma arkin aniga nimankaas argagixisada in layska qabto kaaga ra'yi duwan, aniga ma arkin. Laakiin dadku siyaasadday kaaga ra'yi duwan yihiin, sidaa dhaqaalaha dalka u maaraynaysay kaaga duwan yihiin, maamulka dowladda saa u waday kaaga duwan yihiin, cidda aad xilalka u dhiibanaysay kaala duwan yihiin, kaaga ra'yi duwan yihiin, ciidanka qaranka saa u howlgelinaysay kaaga ra'yi duwan yihiin, talada dalka ee siyaasaddeeda arrimaha gudaha dibadda saa u waday kaaga ra'yi duwan yihiin. Macnaheeda maa inay cadow kugu yihiin. Geesinimada dhabta ah, madaxweyne, waxaa waaye inaad iigoogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay, Axmed iyo Siciidow, Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo Khayrow, dadkii siyaasadda inka dhexayso oo dhan, si inaad talada dhexda dhigto oo aad shalayba waa wada jirteen, maantana waa wada jiri kartaa. Waa midtaas. Midda labaad, madaxweyne, inta hadda kula joog talada wax ka sii, kuwa golaha wasiirada kugula jira, kuwa dowlad goboleeda adiga ku raacsan oo kaasoo horjeedin, kuwa kula jooga haddeertaan oo saaxiibadaada ah, oo xukuumaddaada ka tirsan, oo dowladdaada ah, oo hay-adahaada ka tirsan, oo maamul goboleedyada adiga ku taageersan ah, oo dadka adiga ku taageersanaya halgamayaasha deegaanka ah, ayagana talada wax ka sii. Waxa naga khaldan waa tala aan midaysnayn. Maanta waxaan u baahannahay tala midaysan. Waxaan kaloo u baahannahay, madaxweyne, inaad dareenka shacabka aad tixgeliso, dhibanayaasha ah, waxgaradka aanan siyaasad kugu haysanin iyo indheergaradka inaad tixgeliso. Waxaad u ra'yiga kaa duwan ee aada mucaaradka loo yaqaano ama adig kaa ra'yi duwanna inaad tixgeliso. Midnimaa dalkan lagu wajihi karaa argagixiso, midnimaa uga adkaa karnaa. Awooddeenna, xooggeenna, maskaxdeenna iyo dhaqaalaheenna oo aan midayno ayaan uga adkaa karnaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maanta magaaladan aan joognay caasimadda iyo magaalooyin kaleo Soomaaliba waxaa ka socda horumara, ganacsiga furmaaya, dhismayaasha cusub ee dhismaaya, jidadka dhismaaya, nolosha abuurmaysa, dhallinyarada rajada mustaqbalka xiraysa, jaamacadaha furan, isbitaallada, iskoolada, waxaasoo dhan waxaa lagu keenay waxaa waaye dadaal dadka bulshada. Dowladnimada hadday dunto cid ka faa'iideysa ma laha, Shabaabna ciday u naxayaan male. Waa laga yaabaa qabiilada maanta qaarkood inay sasabataan oo yidhahdaan waxba inkama rabno, hubkiina haysta, noloshiina kala haysta, idinka maaha ciddaan u soconno. Laakiin waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaha tamaskan, qaacidadooda waxaa waye xataa tatamakan, ismaskiini intaad awood ka yeelanaysaa la yidhahdaa. Waa tuqya waxay ku dhaqmaanay kamid tahay tamaskan xataa tatamakan, ismaskiini intaad ka awood yeelato. Marka tacticadaas iyo inku sirin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.